Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in wasiirkii shalay innaga inoo tilmaamayey uu maanta wasiirkeennii noqdo, inaguna xakumo, inaguna aanu hoggaansanno.
Allahuma salli calaa Maxamed. Anugu waxaan diyaar u ahay inaan ila shaqeeyo. Waxaan qirayaa inaad tihiin ciidanka Somaliland kuwa ugu sharafta badan, iyadoo ciidankeenoo dhan sharaf badan yihiin, haddana waxaad sharaftiina iyo wanaaggiina lagu arkayaa dadka maxaabiista ah jeelasha laynagu keeno sidoo la dhaqantaan.
Soo kormeeri jiray xabsiyada iyo wixii dhibaatay ka jirtana ka hadli jiray, wixii wanaaga ka jirtana sheegi jiray. Maantana isagii baa ka wasiira. Insha Allahu waxaan jecel lahay in wixii uu awalba sheegi jiray haddana maanta innaga inoogu celiyo, inana aanu ka dhegaysano. Waa arrin muhiim u ah dowladaha inay ilaashadaan sharafta iyo dhaqanka qofka muwaadinka ee lasoo xidhay leeyahay, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa, wax walbana waxaa mas-uul ka ah dowladda oo ninkaasi qofkaasi u xidhan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in wasiirkii shalay innaga inoo tilmaamayey uu maanta wasiirkeennii noqdo, inaguna xakumo, inaguna aanu hoggaansanno. Waa diiniyan inaanu qofkii madax laynooga soo dhigo aanu hoggaansanno. Annagu iskuma cusbin, aniyo wasiirku ugu yaraa dhowr sanaan isgara fadhino, kitaab wada akhriyayna, Sheekh Dirnoo wada akhriyay, waan wada isgara fadhinay dhowr sannadood. Marka waa nin diin leh, ahlu diina. Waxaan ka filaynaa inuu nagu hanuuniyo sida dariiqa toosan ina farayo. Sacaadata wasiir, waa ciidankii asluubta, rag iyo dumarba waadna arkaysaa xerayadu intay leeg tahay iyo warbixinteedana gooni baanu kuu siin doonaa. Dee kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Ilaahay baa subxaana watacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ii doortay inaan noqdo wasiirka cadaaladda Somaliland dowladdiisa. Waxaan marka saddexaad u mahadnaqayaa jananka guud ee ciidanka asluubta, taliyaha ayaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa, oon saaxiib nahay oo aan isku arday ahayn muddo 3 sano tafsiirka Sheekh Dirir ka wada dhiganaynay, aanu laba qof oo saaxiib oo isku xiga masaajidka ahayn muddo dheer. Intii aan xogeyaha cadaaladda ahaana aan aad baan u ilaalin jiray asluubta iyo taliyahaba. Marka waxaan odhan jiruun wixii inaga xumaaday hala wanaajiyo. Marka waxaan qirayaa inayn warbixinahan soo saari jiray inaynay warbixin keliyo asluubta iyo jeelashaan ku maagaya malaa inay jirin. Inta ugu badan saldhigyada iyo booliiska ayaan targetka ahaayo odhan jirnay hala hagaajiyo. Target kale nooma ahayne, saldhigyada hala hagaajiyo, dadka yaan la xidhxidhin, xuquuqda muwaadiniinta hala ilaaliyo, dadkaan muwaadiniinta ahayn xuquuqdooda hala ilaaliyo, dastuurka ha lagu dhaqmo. Doodeedu intaasay salka ku ahayd. Iyada qudheeda cibraahoo ninkii waxaa sheegayaa lagu yidhi wixii waa kuwana wanaaji, wixii aad sheegaysay wataa laguu dhiibay wanaaji. Marka iyada qudheedu waxa weeye cibro iyo wax lagu cibro qaato. Allahuma salli calaa Maxamed. Anugu waxaan diyaar u ahay inaan ila shaqeeyo. Waxaan qirayaa inaad tihiin ciidanka Somaliland kuwa ugu sharafta badan, iyadoo ciidankeenoo dhan sharaf badan yihiin, haddana waxaad sharaftiina iyo wanaaggiina lagu arkayaa dadka maxaabiista ah jeelasha laynagu keeno sidoo la dhaqantaan. Oo anaa ka mid ahaa jeelka markii la geeyey ciidankii keliyaan dibadda marka usoo baxay aan ammaano ahay. Marka ciidanka asluubta waa ciidan magaca asluub ku sifaysan. Ilaahay horta waxay qiranayna magaca aad qaadateena asluubta aad ku sifaysantihiin aan qiraynaa, aniguna aan qirayaa taliyahaasina uu nin asluub iyo akhlaaq iyo diin leh loo yahay. Idinkuna waxaynaga rajaynaynaa akhlaaqda iyo asluubta ciidankeenu ku sifaysan yahay inaynu sii xoojino. Xukuumad ahaan waxaan diyaar u nahay inaanu ciidamada si guud aynu taageerno oo barnaamijka xisbiga ku jirtay Ololaha madaxweynaha ku jirtay, ballanqaadka madaxweynaha ku jirtay. Marka ciidamada qaranka ee la horumarinayo aad qayb ka tihiin. Wixii hoose taliyahanu kala qaadan doonaa. Idinka waxaan nii rajeynayaa wanaag, waxaan nii rajeynayaa idinkiyo xaasaskiina iyo caruurtiina, waxaan nii rajeynayaa barwaaqo iyo badhaadhe. Waqtiga adagaa shaqaynaysaan, Ilaahay waxaan ka baryay inuu xasanaad iniga daro. Waayo adag baa ciidankeenu si guud ku shaqeeyaa, idinkuna ciidankaasubaad ka mid tihiin. Marka booqashadaa koobaad aynu soo booqday iyo soo dhaweyntaa waa ku mahadsan tihiin. Waxaan nii rajeynayaa badhaadhe iyo barwaaqo. Waxaan doonaynaa ciidanka asluubtu inuu noqdo hoggaanka ciidamada ugu horeeya, hadday noqoto, hadday dhismayaal noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday noqoto horumar, hadday noqoto imkaaniyaadka ciidan helo ee dowladnimada. Waxaan ku dadaalaynaa, anigu wasiir ahaan iyo xukuumaddaba ku dadaalaynaa inaan ciidankeena aan wanaajino, ciidamadoo dhan wanaajino, noqdaan aada noqotaan ciidanka qaar ka sheegan oo la yidhaahdo ciidanka asluubtu dhismaha noocaasuu leeyahay, ciidanka asluubtu gawaadhida noocaasuu leeyahay, ciidanka asluubtu dariisyada noocaasoo kala duwan buu haystaa, ciidanka asluubtu idinka wayna la hadalhayaa. Taasaan ku dadaalaynaa muddadan joogno. Idinku asad qaran baa tihiin. Siyaasiyiintu marba qof baa imaada, waa wareegto, laakiin idinku asad baa tiraan tegeyn ilaa intaad nooshihiin ama howlgab noqonaysaan. Waxaad qarankaad difaacaysaan oo qarankaad u adeegaysaan, adeegyaal qaran baa tihiin, adeegyaal ummad baa tihiin. Xasanaadna waad ka helaysaan. Maalin walbaad shaqaysaan, soo toostaan, xasanaad iyo ajir baad helaysaan, because waa adeegid ummadeed. Dee qofku markuu ummadda u adeegayo, markuu qofnimadiisa iskaga adeeganayo, way kala duwan tahay. Mas-uuliyad weeyaan in ummadda loo adeego. Marka adeegayaashaasoo dhan baan madaxweynaha min dablaha waa adeegayaal ummadeed. Adeegga haddayn wanaajinin, xasanaad baan Ilaahay kaga helaynaa iyo wanaag. Haddaynaan wanaajina, de dembi iyo caqiiba waxaa ka dhalanaya cuqubo. Marka Ilahay waxaan ka baryaya inaan kuwa xasanaadkaa helan noqono dhammaanteen, wanaaggaana aynoogu raajeynayo insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsantihiin. Waxaa inaga filayaa wanaag iyo wada shaqayn wanaagsan. Magaca aynu leenahay asluubtana inaad sii xoojisaan baan rajeynayaa. Taliyaha mar labaad iyo mar saddexaad iyo dhammaan hoggaanka ciidanka asluubta waa mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatulah.